Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda iyo guud ahaanba caalamka, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV oo idinka imanaya stuudioga uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raage Sudeysiya. Qodobada ugu waaweyn ee warkan habeennimo aan idinku haynana waxaa ka mid a bulshada ku dhaqan Somaliland oo si weyn uga cabatay adeega Saad, iyagoo ora sheegay inay baadi goobayaan halka ay ku dambeysay lacagihii ugu jiray adeegaasi. Barasaabka gobolka Awdalna waxa uu ka hadlay lix goobood oo si aadan loogu muransanaa oo xukuumaddu xayiraad saartay inay ka tirsan yihiin gobolka Awdal. Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa iyaguna soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaha ee ka socotay gobolka Sanaag. Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Somaliland, mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, waxa uu jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ku aadanaa waddada Ceerigaabo. Qodobada kale ee daawadayaal aad warkay ay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maayarka magaalada Hargeysa, waa Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelka, oo ka hadlay inuu dagaal gacanka hadal dhex maray isaga iyo Mujaahid Muuse Biixi, islamarkaasina uu cadho kaga soo noqday safar uu ku marayo Muuse Biixi deegaanada bari. Kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn warka caawa waan idiin hayno. Imikii haatan isu diyaariya qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.